Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadaada lahaantiiba meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkaad xilligan si toosa inooga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay bariga magaalada London. Kusoo dhawaada warka caalamka, anigoo Jamiilo Garuun ayaa u diyaara. Qodobadan wararka idinkuga hayana waxaa kamid a wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain William Hague oo maanta ka degay magaalada Muqdisho markiisii labaad. Qaar kamid a ciidamada booliiska ee dalka Norway oo booqasho ku yimid xarunta TV-ga caalamiga ee Universal ee magaalada London, arrimo badan oo Soomaalida quseeyana kala hadlay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho dib ugu laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii caalamiga ah ee IMF. Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo maanta tababar loo soo gabagabeeyey, iyo weliba ciidamada badda ee Puntland oo ilaa iyo 90 ruux soo bandhigay, islamarkaana ku eedeysan dhammaantood inay si sharci darraha uga kaluumeysanayaan xeebaha Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo caalami ay kamid yihiin ugu yaraan 200 oo qof oo ku dhintay dhismo weyn oo ku burburay wadanka Bangaladesh iyo tiro intaa ka badan oo ku dhaawacmatayda wararka ku maqli doontaan, balse qadar yaro adeega bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain William Hague ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho markiisii labaad. Ibraahim Cumar Baafo ayaa eegaya.
Garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Britain William Hague, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda, iyadoo ammaanka garoonkana si weyn loo xoojiyey. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa isna gaaray garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi wadahadale kula leh wafdiga uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Britain William Hague. Waxaana la sheegay William Hague inuu si rasmi ah maanta u furayo safaaradda dowladda Britain ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa wararku qaar ay sheegayaan in sidoo kale uu isagoo soo gudoomi doono warqadihii lagu soo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Britain oo dhowaan golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Qaar kamid a ciidamada booliiska ee wadanka Norway ayaa booqasho ku yimid istuudiyaha xarunta TV-ga caalamiga ee Universal ee magaalada London, waxayna kala tashadeen arrimo dhowr ah oo muhiim u ah Soomaalida. Waxaa mar kale eegaya Baafo.
Ciidamadan booliiska dalka Norway ee soo booqday xarunta Universal TV ee magaalada London ayaa ka dambeysay ka gadaal markii ay xiriir la soo sameeyeen maamulka TV-ga si ay uga qayb qaataan howlaha wacyigelinta ee jaaliyadda Soomaalida dalkooda ku nool. Waxaana ay sheegeen in booliiska Norway ay diyaar u yihiin Soomaalida dembiyada ka gala Norway sidii looga hortegi lahaa islamarkaana loo wacyigelin lahaa, iyagoo doonaya inay isticmaalaan TV-ga Universal.
Waxaanu jecelnahay inaan wax ka weydiino Soomaalida ku nool dalka Norway dhaqankoodu siduu yahay, waxyaalaha ay ka cabanayaan iyo dhibaatooyinka booliisku mararka qaarkood ay kala kulmi karaan daayarta Soomaaliyeed ee dalka ku nool, iyo sidii loola shaqeyn lahaa booliiskaas oo caruurteenu ay uga badbaadi lahaayeen in la xarigeeyo, xabsi lagu guro oo maxay ta criminal record markaas ay yeeshaan. Haddii booliiska aan loo wada shaqeynana, waxay keeni kartaa in caruurteenu xabsiyada ay ka badbaadaan.
Waraysi gaara ay bixiyeen ayaa Cabdulxafiid su-aasha ugu horeysa weydiiyey.
How does the Somali youth in Norway, what relationship does the police have?
Well, I don't think the Somali youth has a really, really big or a lot of communication with the police. I don't think we do as much as we could or should.
Right. I mean, why is it that they don't have a relationship with the police? Does the police in Norway, like yourselves here, do you go out and do community reach where you can talk to them and ask them what is their concern so you can bridge the gap?
In the community where I work, Norway is a small country. We don't have the population of ethnic groups as big as you have here in England. In Norway, we are about 5 million people in the whole country. So you think that the groups are smaller. But we do have Somali groups and we do have other ethnic groups. Ta vare på ungdommen. Bry dere om barna deres.
Ta del i foreldresamarbeidet. Gå natteravn hvis det er muligheter for det. Benytt dere av mulighetene og ja, mulighetene til å ha oversetter til stede i foreldresamtaler.
Okay. Sidaad arkaysaan, daawadayaal, booliiska Norway waxa ay doonayaan inay la shaqeeyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool halkaas si looga hortago dembiyada qorshaysan. Mana aha qof kastoo Soomaaliya inuu dembi galo, laakiin qof iyo laba dembi gale ayaa ku filan magaceena iyo samcadda dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dhibaato usoo jiidaan. Waxaana hadaladooda laga dareemayaa inay leeyihiin inaanu ka hortagno ayaanu doonaynaa inta aan dembiyaduba aysan dhicinin, dadka Soomaaliyeedna ayna caawiyaan.
Ugu dambeynna waxaa maamulka TV-ga la guddoonsiiyey abaalmarin ay ugu talagaleen TV-ga Universal kaalinta uu kaga qayb qaato wacyigelinta qurba joogta Soomaalida ee dalalka kale usoo hayaamay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay kulankii ka dhacay dalka Mareykanka ee markaasi ku saabsanaa hay-adda lacagta amaba International Money Fund. Warbixinta warkan waxaa inoo hay wariyayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirkii hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee dhowaan lagu qabtay waddanka Maraykanka ayaa muddo 20 sana kadib markii ugu horreysay waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana qodobada looga hadlay shirkaasi qayb ka ahaa arrimaha Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya gacan looga siin lahaa bixinta deymo fara badan oo ay ku leeyihiin qeybo ka mida wadamada caalamka, iyadoona dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalay shirkaasi ay ku ballanqaadeen in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siin doonaan dib u dhiska waddanka iyo bixinta deymaha ay ku leeyihiin wadamada shisheeye, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Maxamuud Xasan Suleymaan oo maanta uun ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirkaasi.
Hadda oo hay-adahaas na aqoonsadeen, waxaa noo suurtooday inaannu markii ugu horreeya ka qayb galno. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddaas, waxaa noo suurtooday inaannu kala hadalno waxyaabo muhiim ah oo ka dhexeeya dalkeenna iyo hay-adahaas, oo ay ka mid tahay deymanka Soomaaliya lagu lahaa oo ayna muddadaas ayuusan waddanku shaqaynayn ayna u suurtoobin inay bixiso, sidii loo maarayn lahaa oo laga wada hadli lahaa.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayay warbaahintu wax ka weydiisay isbabeddelka lacagta doolarka oo dhibaato xoog lagu keentay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya.
Shalay riboodkii aan helayay wuxuu ahaa inuu 18 iyo bar ahaa, wuuna sii socdaa oo kor buu u soo socdaa. Dowladduna waxay ku tala jirtaa inay wax ka qabato oo si rasmi ah wax uga qabato, waxaana u sababa, sidaad ogtihiin, lacagta shilinka Soomaaliga oo dalka ka dhammaatay oo yaraatay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo isna dhankiisa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirar uu kaga soo qaybgalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
58 dowladood ka qayb galay oo iskugu jira dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Madaxweynaha Kenya, Master Uhuru Kenyatta, uu furay shantaa beri. Markaa dowladda dhexena wasiirka ka socdana way tageen, annagoo matalayna iyo wafdi aan hogaaminayana dowladda dhexe ka socdana waa ka qayb galeen. 5 beri ayuu socday. Waxay ay looga hadlayey waxyaalaha brogaraamyada socda ee UN Habitat ay ka qabato waddanka Soomaaliya, sidii loo sii xoojin lahaa iyo sanadka soo socda wixii ay la qaban lahayd waddanka Soomaaliya, gaar ahaan annaga dhinacayna dowladda hoose.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah gudoomiyaasha deegaanada amaba degmooyinka ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka degan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kala hadlay suuq cusub oo laga furi doono degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku infaaci doonaan dadka ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee, gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Jacfar, oo isagu gudoomiye ka ah degmada Howlwadaag ee laga furayo suuqa, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmadiisa horumar wanaagsan ay sameyso, islamarkaana lagu caawiyo suuqyo cusub. Qaar ka mid ah dadka degan degmada Howlwadaag oo kulanka qayb ka ahaa ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in degmada Howlwadaag ay tahay degmo qadiimi ah, loona baahan yahay in horumarkeeda uu noqdo 21 sano kadib mid muuqdo.
Suuqa Ceel Barweyne wax badan wax badanaan deris la ahayn oo meesha deganay.
Suuq in nalookaga dhiga aan doonaynay. Hadda haddii Alla idinkeeda sida nalookaga dhigaa waa ku faraxsannahay, dowladduna waa ku mahadsan tahay. Haddii Alla idinkeeda ku leeyahay, meeshana annagu waxaan ku haysanay ama darisaynta ha noqoto ama haddii nabadgelyada ha noqoto, waa horaan ugu sii dadaalnay, haddana waa ku dadaalaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo gabagabadii dadkaasi la hadlay waxa uu sheegay uu u mahadcelinayo dowladda Ingiriiska, dadka suuqaas loo dhisayana looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ku dadaalaan sidii horumar ay u sameyn lahaayeen.
Suuqa Garweyne waxaan rabnaa in la dhiso oo suuq wanaagsan oo ummaddu ku intifaacdo oo madareena in laga dhigo. Ujeeddadana isugu nimid marka waa arrintaas. Marka waxaan rabnaa dadka inaan barno dadku inay waxa leeyihiin, inayna gobolna lahayn, dowladna lahayn. Dowladda la sheegahayaba waa shacabka. Marka wixii ummaddan ka dhexeeya shacabka inuu ku dhego oo inuu yeesho, yaan loo fakerin xoolaha dowladoo dhan nin inuu leeyahay, yaan loo malayn oo la burburinin. Dadku inay waxaan leeyihiin canshuurtooda lagu dhisaayo, magacooda lagu dhisahayo, waa inay fahmaan. Suuq Garweyne waxaa ku mahadsan dowladda Ingiriiska oo qarashkeeda bixinaysa ayaa ku mahadsan. Hay-adda niisna iyaduna waa ku mahadsan tahay. Howlwadaagna, degmada Howlwadaagna dhulkaas inay available ka dhigto waa iyaduna maslaxadda ummadda darteed. Dhul kasta dad baa sheeganaya, waan ognahay, meel kasta dad baa sheeganaya, warqada ula soo baxaya, laakiin annaku wixii ummaddan dan u ahaan yeelaynaa.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta tababar loo soo gabagabeeyey, sida uu kusoo waramay waryahayaga Yaasin Jaamac.
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa saaka tababar soo xidhay 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo uu ka mid yahay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Tababarkan oo soconayay muddo 12 cisho ah ayaa waxaa bixinaysay waaxda tababarada hay'adda shaqaalaha qaranka Somaliland. Madaxa tababarada waaxda hay'adda shaqaalaha ee qaranka Somaliland Maxamed Maxamed Maxile Boqore ayaa isagu ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo faa'iida uu leeyahay golayaasha deegaanka, isagoo xusay in dhammaan gobolada Somaliland golayaasha cusub ee deegaanka tababarkan qaarna loo qabtay, qaarna hadda oo uu socdo.
Annaguna waxaan nahay qoladii hawsha fulinaysa macadka tababarka shaqaaluhu, waayo macadka tababarka shaqaaluhu waxa weeye waa hay-adda kobcisa korna u qaata aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda sare ama dowladda dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka. Sidaa darteed ayaa loo doorbiday inuu macadka tababarka shaqaaluhu uu halkani ku kobciyo aqoonta iyo xirfadda golayaasha deegaanka ee lasoo doortay ee lixda gobol ee JPLG gu ka socdo. Marka oo ah Berbera, Hargeysa, Gabiley, Borama, Sheekh, Oodweyne iyo Burco.
Waxaan soo gabagabeynaynaa ama soo afjaranaa tababarkii qiimaha badnaa ee inoo socday 12-ka maalmood, oo runtii ahaa midayn aada iyo aada iyo aada uga faa'iidaysanay, wax weyna aqoonteena kusii kordhiyay intayna hore u lahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo runtii ah kuwa saamaxay inay Berberi ku tallaabsato horumar, isku xidhnaantooda iyo isku qadiyadooda iyo isku mabda'ooda.
Barsaabka gobolka Saaxil ayaa haddaba aakhirkii munaasabadan shahaadada u qaybiyey xildhibaanadii ka qayb qaatay tababarkan muddada 12-ka casho ah, isagoo halkaasi aada ugu mahadnaqay hay-adda shaqaalaha qaranka, waaxda tababarada iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka iyagu sida ballaadhan uga qayb qaatay tababarkan muddadii uu socday.
Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxa tababarka iyo wasaaradda daakhiliga iyo hay-adda UN Habitat oo soo bandhigay barnaamij dhammaystiran oo 11 buu ka kooban, oo ah in qofku uu fahmo shaqadiisu waxa ay tahay. Wixii aa halkaa ka barateen ee duruus ka qaadateen inaad weelayn doontaan, ummaddana u fidin doontaan, shaqadiinana habsami socodkeeda qayb libaax kaga qaadan doontaan.
Wayaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa ay kusoo bandhigeen ugu yaraan 90 ruux oo 12 ka mid ah ay Soomaali yihiin, islamarkaana lagu eedeynayo inay si sharci darraha uga kalluumeysanayeen xeebaha Puntland. Wariyahayaga Master Madani ayaa warbixinta warkan eegaya.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha Puntland oo aysan ka dhalan wax khasaare ah ayaa waxaa ciidanka ugu suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan 78 ruux oo u dhashay dalka Iiraan iyo 12 nin oo Soomaaliya, kadib markii lagu qabtay jariif ay ku hayeen xeebaha Puntland. Taliska ciidanka ilaalada xeebaha Puntland oo saxaafadda u soo bandhigay kooxahani jariifka ah iyo doonyihii ay wateen ayaa sheegay in arrintani ay ku soo wargeliyeen dadka ku nool deegaanada Qaw iyo Ceelaayo. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha caadaysta jariifka xeebaha Puntland.
Way dhammaatay. Runtiina waxaan ii sheegayaa, howlgalkan hadda dhacay waxaa ka qayb qaatay xooggiisa xagga informationka marka laga hadlayo waxa weeye waa shacabka wey. Shacabka la'aantiisna ma dhaqaaqi karayno, meel lama gaari karayno. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa ee kalluumaysatada ah ee xeebaha ku nool inayna siiyaan informationka sidaan uga baranay meel kasta illegal fishing uu ka jiro, yacni kalluumaysiga sharci darrada, inay noo soo tilmaamaan, inay noo sheegaan si aan u qabanno. Cid kasta oo isku dayda inay biyaha Puntland ay ka kalluumaysato si khayra sharci ah, iyaga oo isticmaalaya wadooyinka qabaanka, dilaalka, qabiilka, ma soconayso. Way dhammaatay. Waa ugu tegaynaa meel alla meesha joogaan.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, Mudane Muuse Geelle Yuusuf Faroole, ayaa dhankiisa ammaan u jeediyey ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ciidamada la garab istaagi doonaan tallaabo kasta oo lagula dagaalamayo dadka sida sharci darrada ah u isticmaala khayraadka Alla ku manaystay xeebaha Puntland.
Doonyaha sida sharci darrada ah ku soo galay badda Soomaaliya ama biyaha Puntland, kuwaas oo in muddo ahba cabashooyin badan ay ka jireen, oo tiro aada u badan oo isugu jira Iiraaniyiin, Yamaniyiin iyo Bakistaaniyiin ay maalin walba kusoo qolqolayaan biyaha Puntland, kana qaataan khayraad fara badan oo aan la xadadi karin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad ciidanka qaabkii sahlanaa oo takhdiidka qiimaha badan uu ku jiray oo ay hawshaasi u galeen, iyadoo aan wax dhibi dhicin gacanta ku soo dhigeen shan doonyood iyo kuruugii saaraa.
Dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland ay shaaca ka qaaday inay qorshaynayso sidii xeebaha Puntland looga saari lahaa dadka sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Puntland. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Waxaa isu soo taraya dhalinyarada Soomaalida ah ee usii haleelaya dhanka iyo tahriibka, waxaana iminka dugsiyada waxbarashada qaarkood ay bilaabeen inay ka wacyigeliyaan dhalinyarada Soomaalida ah qaabka ay u tahriibayaan. Wariyahayaga Xasan Raage ayaa warbixinta warkaan eegaya.
Dhibaato xooggan ku haya dadka da'yarta ah tahriibka ay dhulkooda ka cararayaan, islamarkaasina ay ku tegayaan meelo aanay horay u aqoonin, taasi oo dhibaatooyin fara badan ay ka maraan. Dugsiga sare ee Ayatiin oo ku yaala magaalada Boorama ayaa saaka waxa uu arrintaasi ka sameeyey barnaamij wacyigelin ah oo uu markaasi ugaga warramayay ardayda dugsigaasi dhigata dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka. Barnaamijkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid a dhalinyarada isku dayday inay tahriibaan oo iyagu markaasi dhibaatooyinkii ay soo mareen kasoo badbaaday, ugoona warramay ardaydaasi waxyaabihii ay la soo kulmeen iyo dhibaatooyinka horyaalla haddii uu qofku arrintaasi isku dayo.
Waxaan ka soo noqday Tunisia baan ka soo noqday. Meeshan iminka dadka waa laga gura layidhi, maxaad usoo noqotay baa leeyahay, waaba la dhoofay, xageed usoo noqonaysaa baa layidhi. Meesha waadica ka taagan, laakiin ciddii joogtaa og markaanu dagaalkii nagu dhacay, xabadii iyo madficii meel walba nagaga dhacay, aanu Libiya ka baxsanay, Tunisia tegnay. Waxaanu isniri waxaad u tegaysiin dad islaama oo idin soo dhaweeya oo nolosha ta ka duwan aada la kulantaan, laakiin meesha waxaa joogtay qolo gaalaa. Markaanu
Raxmaan raxiim. Anna waxay soo celiyey horta ninka walaalkay Cabdiraxmaan Liibiya lafteeda joogana isku aqal baanu galanay. Anu horta Boorama waxa ma arag tacadi dad loo geysto. Waxaan ahaa nin Boorama ku dhashay, si xorriyada u nool, saacaduu doono hooyanaya, meel alle meeshuu tegaya ku maraya si xorriyada. Keliya ta Liibiya dhacdooyinka igu badnaa.
Waxay maalintii noogu khatarta badnayd maalintii inta Nalaga saaray Bahardaar, nala geynayay Suudaan baa tegaysay la yidhi, ee lacagna laga qaaday. Bahardaar lacag baa laga qaatay, Etoobiya lacag baa laga qaatay. Laakiin marka hore waxaa lagaga dhigaya horta wax fudud, waxa lagu odhanaya $300 baad bixinaysaa Suudaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Daheeye Axmed, oo ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Boorama, oo isaguna markaasi halkaasi hadallo waano iyo wax sheegitaan ah uga sheegay ardaydaasi.
Biyo kabadhadhaanka ugu dambaysay halkaad ku baktii lahaydeen ama laydinku addoonsan lahaa. Horta runtaan idiin sheegaya waxa weeyaan meel bini aadamka lagu ixtiraamo oo maarataanay lagu koolkooliyo Soomaaliya jirta. Dadka Soomaalida la idhaahdo ayaa ugu roon wax bini aadam koolkooliya oo soo dhoweeya oo ixtiraama. Meel kasta oo kaleoo tagto, kolkay ugu yar tahay waa in lagu maaragtay lagu yasaa ama lagu haydaarteeyaa.
Maamulaha dugsiga Ayatiin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey ardaydaasi in ay dhulkooda aaminaan.
Baa laydin siiyey mashruuca maad wax naga soo gaadhsiisaan, hadaloo keliya uma baahnina. Marka waxa weeyaan waxaan u soo diyaarinay barnaamijka waxa weeyaan dhallinyartaa carruurteennii ah ee walaalaheena ee saaxiibadeena ee ay dhibaatadu ku dhacayso inaad wixii aad aragteen aad u sheegtaan bay ahede, kuma aanay jirin. Intani waxay ahayd intiina la fahan.
Dhibaatada tahriibka ayaa iyadu mid sanadihii ugu dambeeyeyba dhibaato aad u fara badan ku haysay ahayd bulshada Soomaalida meel kastoo ay ku dhaqan tahayba, iyada oo kumayaal dad dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira dhulka lamadegaanada u dhexeeya qaaradda Afrika dhinaceeda waqooyi iyo badda Mediterraneanka iyo badda Yeman iyo Soomaaliya u dhexaysa ay ku halaagsameen dhalinyaro aad u tiro badan. Xasan Ciise.
Ku dhawaad 400 oo qoys ayaa maanta dowladda Turkiga waxa ay deeq raashin ugu qaybisay magaalada Burco. Bashiir Ibraahim ayaa mar kale eegaya.
Ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa maanta qaybiyey qayb ka mid ah mucaawimadii raashinka ahayd ee ka timid dowladda Turkiga uguna deeqday Somaliland.